Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in uu bil kasta Isniinta ugu horeysa uu la hadli doono dadka ayaa caawa oo Isniina jeediyey hadaljeedintiisii ugu horreysay. Hadaljeedintan oo ahayd tii koowaad ee maalinta la hadalka dadweynaha ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si gaara uga hadlay caabuqa coronaviruska iyo saameyntiisa dhaqaale, amniga, tayeynta ciidamada iyo arrimaha federaalka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreyn ka hadlay caabuqa COVID-19 iyo qorshaha ay dowladda Puntland qaadatay.
Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay, iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa, in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo isu soo baxyada, kulamada, meelaha lagu qaxweeyo. Iskuulladii baa la fasaxay, dadka inay isu imaan baa la sheegay. Habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga, maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay inuu dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan, laakiin wakhtiga ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo meel wada fadhiistaan oo wada shaaheeyaan oo ay wada sheekaystaan waa xilliyada fiidadkii iyo habeenkii. Waxaa aada lagula teliyey ama laga mamnuucay inay dadku magaalooyinka maraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey qeybta ugu khatarsan ee Soomaaliya, maxaa yeelay cudurkani maaha cudur meel ka dhasho, waa cudur ee la soo waarido ama meel ka soo hijrooda ama meel ka yimaada. Meelaha ugu badan oo aan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Ethiopia iyo Kenya. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karana waxaa ka mid ah qaadka. Dowladda Puntland waxay joojisay qaadkii. Waxaa nasiib darro ah in dadkii laga kari la'yahay war naftiina iyo noloshiina u naxa, oo maalin walba dad Soomaaliyeed ay ka soo waaridayaan qaadkii si ay ummadooda ay u haligaan.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamada oo uu sheegay in ay dhaliil badani ka jirto, taasi oo uu sheegay in qaadka ay dowladdu mamnuucday ay soo daynayaan, balse ay dowladdu amartay ciddii ay ku caddaato inay qaadkaasi soo daynayaan ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto.
Waxaa aada loo dhayalsanayaa oo runtii fariinta ugu muhiimsan halka aan u dirayaa waa ciidamada Puntland oo dhaliil badan ay ka jirto, ama inayn la dagaalamin qaadka ama iyaga naftirkooda in lagu soo sheegayo. Dowladda Puntland guddiga waxa ay u xil saartay inay dabagal samayso dadkii ay ku caddaato mas'uuliyiina inay sahleen ama iyaguba isticmaalayaan ama ay fududaynayaan ama aysan wax ka qabanayn. Dowladdu tallaabo ayay ka qaadi doontaa ee aanan runtii deg deg ah, maadaama dadkii mas'uuliyadda wada iyagu ay dayacayaan mas'uuliyaddooda. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loola socdo oo la ego. Baaq ayaan u dirnay caalamka inna laga caawiyo khatartaas hadday noo timaado. Ilaa iyo hadda mucaawino la tilmaami karo oo aan helnay ma jirto. Marbaa 15 kartoon oo kooban waxaa naga soo gaaray mucaawino China ay Soomaaliya ugu deeqday oo timid Xamar. Ilaa iyo hadda wax kale oo aana soo gaaray ma leh, inkastoo aan filayno in dalal badan ay na soo caawin doonaan ama ay imaan doonto alaab. Rajadaas weli kama aana quusan.
Dhanka kale, saameynta dhaqaale oo uu yeelan karo cudurka COVID-19 ayuu madaxweynuhu ka hadlay.
Waxa uu yeelan doonaa saameyn dhaqaale. Waxaa isdhimi doona dhammaan dakhliga ama dowladda soo geli jiray ama qofka soo geli jiray, maxaa yeelay shaqooyinkii baa hoos u dhacay. Dakhligii dadku hadduu yaraaday, dakhligii dowladduna waa uu yaraaday. Marka dakhligaas yaraaday wuxuu saameyn ku yeelan doonaa amniga, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa wadidda howlaha dowladda oo ugu muhiimsan tahay arrimaha haddii caafimaadka si wax ugu qaban lahayd.
Madaxweynaha Puntland ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaasina uu la kulmo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kana tanaasulo khilaafkii kala dhexeeyay Galmudugta cusub.
Waa runtii howl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu daba heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen.
Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka hadlay shirweynihii uu ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka, oo uu sheegay Puntland in ay weli halkii hore ay taagan tahay oo ahayd in ay shirkaasi martigeliso.
Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay aragti ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye, waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay kala beddelka taliya qaybeedyada gobolada Puntland oo markii ugu horreysay la isku beddelay gobolada Puntland qayb ka mid ah, sida gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar.
Waxaa markii ugu horreysay aan qaadnay tallaabo ah in taliyayaasha qeybaha oo sida caadada ahaan jirtay qayb walba nin degaankeeda ah laga xuli jiray, iyadoo duruufo jiray uun markaa la xeerinayay, in ay markaan dowladdan bilowday in taliyayaasha qeybaha iyo askartu aysan noqon wax degaan gaara leh, meesha hadba shaqo looga baahdo in loo diro. Waxaa la kala bedelay degaan ahaan gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar. Waxaan rajaynaynaa degaanada kaleetana waddadaas waddo lamida inay mari doonaan. Waxaan rajaynaynaa isbedeladaas inay aan qiimeyn doono wanaag iyo xumaan waxay soo kordhiyaan si aan ugu sii dhisno mustaqbalka qorshayaasheenna aan wadno.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.